Mulkiilaha shirkadda xabkaha iyo faleenka Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, iyo musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka uga sharaxan xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaaga, Siciid Jibriil Xasan, Axmed Cabdikariin Ducaale iyo Maxamuud Cawaale Dayuurad, oo booqasho ku marayey deegaanada galbeedka gobolka Sanaaga, ayaa ceelbiyood ka dhagax dhigay deegaanka Daryale, kaasi oo ay maalgelinayso shirkadda Asli Maydi Jibriil Foundation. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid a waayeelka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Daryale, iyagoo soo dhoweeyey xildhibaanada iyo wafdidani, una mahad celiyey shirkadda Asli Maydi.
Aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oo 100% ugu faraxsannahay. Deegaankan Daryale waxa ka go'anaa biyaha. Baahiyuhu way iska fara badan yihiin, laakiin baahida ugu weyn waxay ahayd biyaha dushaa lagu dhaamiyaa. Waxaanu doonaynaa inaad dee ceelkii horta marka hore noo samaysaan. Annana waxaanu diyaar idin lanahay haddaad tihiin xildhibaanada, codkii baanu diyaar idin lanahay.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Goobtani waa Daryale. Baahida iyada koobaad waa ceelka. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Asli Maydi, Barkhad Jibriil Xasan, isagoo sheegay inay shirkadda Asli Maydi waxqabad la barbartaagan tahay deegaanka Daryale. Xildhibaanadana waxa uu ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaankani.
Reer Daryale waan mahad celinaa soo dhowaantii noo qabteen. Horta Daryale annaku haddaan ahnay shirkadda Asli Maydi waan ka ganacsanaa. Intaasna waxaan ugu talagalnaa inaan waxaan ka faa'idno dib ugu soo xildhibaan golaha deegaanka iyo baarlamaankana. Waxaan kula talin lahaa, Ilaahay hadduu hawsha nagu idin fududiyo, inaa number one magaalada ugu horeysa wax u qabataan ay Daryeelo noqotaan, waayo waa xundhur oo meel muhiimi ku taalla. Dadkana waa aragtaana baahida ee haysta waa biyo. Ilaahayna wuxuu jacalnaa min almaa'i kulla shayin xay biidni Illahi alkariim. Annaku waxaan ballan qaadanaa inaan noqono qaybta ugu horeysa ee soo xoogeeda ahaa ku soo celisa dalka. Musharaxiintan waxaan talo ku siin lahaa iyaguna qaybta labaad aan noqdeen.
Ugu dambayntan waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii iyo musharaxiintii safarka ku marayay deegaanadani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye halkan waxaanu maraynay arrimo muhiima oo u ah deegaanka muhiim. Waxaa ka mid a arrinkan iminka laga dhawaajiyey ee biyaha. Deegaanka u baahan, dhirta u baahan, dadka u baahan, xoolaha u baahan. Waxaanu wadnaa oo kale mashaariic kale oo Jibriil Foundation ay fulin doonto. Iminka waxaanu doonaynaa inaanu dhagax dhigno. Waxa weeyaan waa ceelkii biyaha oo magaalada ka go'ay oo daadku kala jaray.
Annagu waxaanu ka door bidnay inaanu durbaana loo tumo, inaannu annagoo keligaya aan nimaadno oo aanu waxqabadkayaga ugu horreeya aanu halkan ka bilowno. Taasina maanta waxay caddaynaysaa inaannu halkan u taagannahay inaannu reer Daryare, magaranaysaa, aanu u dhagax dhigno ceelkii, magaranaysaa, ay ka cabbi lahaayeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa haddaad tihiin reer Daryale, waanuna idin garab taagannahay.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa sida Asli Maydu u shaqaynayso inay dadkoo dhammi u shaqeeyaan, oo ninkii Ilaahay wax u dhiibayba oo dalkiisa wax ku celiyo.
Ceelka Daryeelo la dhagax dhigi doono waxaananu ku mahadinaynaa Asli Maydi iyo Jibriil Foundation, waana soo dhaweynaynaa waxqabadkooda.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi si toosa looga dhagax dhigay ceelbiyoodkii. Warsamakaafi Cabdirashiid Aadan.